Sidoo kale xogaga TPLF ciidankooda loo yaqaana TDF ta ayaa ka soo tallaabay xadka deegaanka Amxaarada ee dhul baaxadiisu aada u ballaadhan tahay, lagu sheegay isku weerkiisa inay 100 kilomitir ay cagacagaynayso, ayaa lagu arkay ciidanka TDF ta oo halkaasi ku damaashaadaya, bulshadana kula hadlaya. Ciidanka Tigray ayaa suu diyaarinaya maalmihii ugu dambeysay dagaal ay la galaan dowladda Etoobiya, waana Abiy gabagabadiisii iyo galbadkiisii iyo gunaanadkiisii iyo gebi ahaanba gabalkiisii oo dhacay ayaa la dhihi karaa. TPLF oo mar kale soo rogaal celisa ama dagaal la gasha ama diriir ay dhex martay ciidanka federaalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa la daala dhacaysa dhaqaalo xumo iyo gebi ahaanba midnimo la'aan lagu kala tegay, iyadoo qoomiyadaha dhammaan ay huburuursi ku jiraan. Dowlad kasta ay tababaranayso, waa dowlad deegaanade, ciidamo tirabeel ah oo ay isu diyaarinayso inay waxa dhici kara ama isbeddelka dalkan ka dhici kara inay isku difaacdo oy deegaankeeda ku ilaashato. Waana dowladda oo mar kale wajihi doonta Tigray iyo Amxaaro oo isku barbarah iyo Eritrea oo dabada ka riixaysa ama buushgaraynaysa oo doonaysa dalka inuu isbeddel ka dhaco. Dagaal mar kale loo qalab qaadanayo Etoobiya oo in xaaladeedu ayna sahlanayn, coraaduna ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar sidee buu uga dabaalan doonaa siyaasaddan cakiran? Ma laga yaabaa siyaasadani inuu Cabdi Maxamuud Cumar, waa Cabdi Iley, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida oo dhowaan uun hadlay, inay barnaamijkani usalka ku hayo? Odayaashan horay cod waxaad u ogeydeen Cabdi Iley oo oday ka mid ah odayaasha deegaanka Afaxmaari kula hadlaya oo dhahaya inayna marti qaadaan rabay, inaan sukin keenaan rabay, aan wada fadhiisanaan rabay, laakiin iima suurtageline, waxoogaa shaahan kuu soo diriye, xaajiyow ku sii shaahee. Ayadana waa siyaasadda deegaanka sida weyn looga hadalhayo oo u badan in baashan dabada laga riixayo. Howlo badan ayaa jira, waxbaa la kicinayaa. Ilaahu u gargaar baan leenahay Mustafe Cagjar. Haddaan intaan deegaanka kaga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraal dheer oo uu kaga hadlayey madasha wadatashiga waxa loogu magacdaray ee Muqdisho maalmahanba ka socday ama labada beriyo ugu dambeeyey socday, ee lagu sheegay inuu yahay mid aayaha dalkana looga hadlayo, xisbina lagu dhisanayo. Dalkii mahal xisbi buu noqday hadda? Mahal xisbi baa shiraya mise dadweyne Soomaaliyeed oo kale aragti duwan oo siyaasadda iyo dalku ka dhexeeya ayaa shiraya? Taa gooni baan rabaa inaan weydiiyo horta, taa iyada gooni baan weydiiyo. Farmaajo wuxuu yidhi meeshan hal qolaa ku shiraysa oo xisbi aan sharciyad soo marin ee samaysanaysa, haddana ku dhex wada madal tashi oo xaaladda dalka looga tashanayo, qaab ciidan loo tashanayo, qaab xisbi loo tashanayo, qaabo badan doorasho looga hadlayo, dastuur looga hadlayo. Ma xisbiga keliya dastuurkana iskale? Ayadana waa su-aal meesha joogtaala. Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu meesha uu siyaasadda u fahmay mid ma u tahay u midho dhalaysa ama u gadmaysa? Ayadana weydiin. Bal gooniyo waan usoo laabanaynaa shirka iyo Xasan iyo qaabka ayagu wax u wataan, laakiin ta Farmaajo say kula tahay, gooniyow?
Horta Maxaa Cabdullahi Farmaajo muddo ayuu ka maqan yahay dalka Soomaaliya. Waktigii ninkan waa xildhibaan aan dhicin oo federaalka inuu ka tirsanaada loo baahnaa. Xildhibaanada uu ku jiro joogitaankiisa marka waxaa waaye sidii xildhibaanada kale loolama dhaqmi karo, sababto asaga mid dhac ma ah, xasanad lagama qaadi karo, waa sharciyaddaa siinaysa inuu xildhibaan yahay.
Marka maqnaan kara mushaarkiisana iskaga socon.
Waa iska maqnaan karaa.
Xaadir weydin lama dhahayo.
Ha, lacagta wuxuu qaataa gunooyinka oo maxalli loogu talagalay ee madaxweyne hore. Wuxuu kaloo qaataa lacagta mushaarka xildhibaannimadu qaataa, akoonkiisa ugu dhacdaa, cid marka faragelisana ma jirto. Marka waxay la tahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo isagoo dalka ka maqan inuu mar walba wiifto soo tuuro waa laga fiican yahay. Waxaa la rabay inuu dalka imaado oo markaas yidhahdo warnamayahow siyaasadda dadka hadda Xasan Cali Kheyre iyo Shariif iyo ragga kale dhaqeed wada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gudaha joogaan yaa baadiyo iyo rag fara badan. Marka raggaas inuu kamid noqdo oo haddii siyaasadda la karkarinayo kolba hal sano markay gaarto dowladda u harto, qaylada waa lagu yaqaanaa. Asaga waa dee 4 sano markuu dhamaystay, sanad iyo 3 bilood ku darsaday, intaana qaylada ku socotay Maxamed oo soo baxa ku socotay. Hadda marka inuu Xamar yimaado, Xasan oo soo bax bilaabay ahayd oo Xamar inta qayb ka noqdo, inkastoo de weli halka sano u dhiman tahay, haddana waxaa jirto qofkii asagoo waddan ku sugnayn inuu maalinba warqad soo tuuro siday fikirkiisa la tahay. Midda kale
Dee sooma u arko wax khaldan oo sii socdo waxa khaldan haddaan laga hortegin.
Waxba ma sheegayso. Wax qaldan de ma jirto. Ninkan Xasan Sheekh wuxuu yidhahday aan isku imaano nimankii mucaaradka ahaa iyo qof kastoo siyaasadda qoys ha isku yimaada la yidhi. Nimanka mucaaradka waxay dhahan haddii Deni iyo Axmedoobe la keeni waayo annagu ma imaanayno. Deni iyo Axmedoobe marka inaan la keeni karin aan la ogyahay.
Waxaa laga hadlaya maxaaladda dalka oo waxa laysla wada ogolyahay, hala kala xisbi ha lahaado, fikrada ha la kala ahaado, nin walba titlku ayaa lagu qadariya. Meesha madaxweyne wuxuu ku dhex wataa xisbi baan dhisanaya.
Xisbi waa
Xisbiga maxaa ka galay ninkaan aan rabin xisbigiisa?
Xisbiga wax micno ma sameynaya. Xisbi hadduu Xasan Sheekh maanta ku dhawaaqo.
Wax micno gooni ma ah. Xisbiga ku dhawaaqi karaa, magacuu ka bedelan karaa, dad kaloo kusoo dari karaa, taas wax qayba ma leh. Hadda xisbi waxaa samaysanayo Farmaajo, Dani, Axmed Madoobe iyo Shariif. Xisbigaa samaysan rabaan ay ku midaysan yihiin.
Farmaajo?
Farmaajo iyo Shariif iyo Dani iyo Axmedoobe. Xisbi ayay ku midaysan yihiin ay samaysan rabaan oo dowladda mucaarid ka dhan ah. Marka xisbi in la samaysto oo gurubeys wax micnaa ma samaynayso. Waana wax iska caadiya, laakiin waxaa la rabaa sidee lasugu imaan karaa, dadka lasugu keeni karaa. Markuu Imaaraad oo dadka kale laalusho oo yirahdo hebel ha tegin, Dani meeshaas ku dheg, oo maxaa la yirahda, Axmedoobe meel ku dheg, dowladda federaalka Soomaaliya Farriye hala burburiyo maamulkiisa, Somaliland lacag oo ku siiyo, wixii la kala dirdiro, dowladda federaalka Soomaaliya gooni loo bushgareeyo, waxaasoo dhan waxa waaye wax kala soconaya ma leh. Marka dadku in ayaga isku yimaadaan, aqligooda shaqeeyana ma gartaan. Qolo walbana derbigeeda Xasanna siduu asaga rabo in wax u dhigo rabaa, maamul goboleed sida ayaga rabaa in wax u dhigana rabaan, Imaaraadkana u kala jira, uu kala jiidaya ayaga. Marka Soomaali wax fahanto oo hal dhinac u socoto, Ilahay hana tusaan dhihi lahaa.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhankaas Somaliland AC maxaa u dambeeyey?
Somaliland SC waxaa u dambeeyey Ceel Afweyn ayaa ciidamo tiro badan lagu soo bandhigay Somaliland ah oo tababar u socday beelihii Garxajis iyo Habar Jeclo muddooyinka lasoo dhaafay tababar weyn u socday. Tababarkaasi marka rag fara badan oo mas-uuliyiina meesha tegey oo yidhaahday waa in ciidamada la dejiyaa tababarkooda. Muddo 3 isbuuc tababarka u socdaa. Waxaa la sheegay inay soo weerari doonaan Somaliland, inay soo weerari doonto SSC Khaatumo, ku fikirayaan inay Laasacaano tagaan. Qorshooyinkaasna dad badan oo kala shaqeynaya ayaa jiro oo maamulo badan oo markaasi aaminsan in Laasacaanood la qabsado. Inkastoo de siyaasadda hadhow laysaga hor imaan karo, haddana Somaliland qorshaha wadato waxay tahay ilaa Yoocada inay tagaan, waana waxa ay mar walba ku riyoodaan ay sheegaan. Waxaa kaloo jirto in laisku dhegan yahay gudaha Somaliland naftigeeda oo beesha Habar Awal ay leedahay Cabdiraxmaan Cirro waqti ma dhamaysanayo, hal sano inuu dhamaysto waa khalad, ninkana Ha nama maamuli karo, nin hore u socdo ma ahin.
Hal sana bay ku haystaan.
Beeshii qaaliga ahayd, maxaa la yidhahda, beesha dhexe.
Hal sana shuba ka yartay, November bay ahayd markii la doorsamay 13-keedii.
Ma gaara Ma gaaraya leeyihin hal sano, macnaa inuu gaaro ma ah. Inuu hadduu hal sano nagu gaaro waa nagu dowladooba ay leeyihin.
Waa nagu ballaadhana.
Ha, marka waa inaan xil ka tuurno.
Waan gartay.
Marka boqortooyada Habar Awalaa la taabtay, suuragal ma aha, saraakiila ka xiran, dulmi dad baa laga dilay, howlahaasaa socda. Marka waxay yidhahdeen ilaa waa in xilka laga tuuro Cabdiraxmaan Cirro intuusan sanad gaarinba. Sanad hadduu gaaro wuu nagu xoogeysanaa, isbeddel oo keenaa. Midda kale waxaa jirto qorshooyin socdo oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro Imaaraadka Carabta la isugu geynayo, ay wadahadal ay ku galayaan. Qorshahaasna waxaa diyaarinayo lacag 5 milyan ka badana ku baxayso, waxaana diyaarinayo ninka Imaaraadka Carabta diyaarinayo. Waxaa kaloo jirta Puntland inay diyaarado la siiyey oo Imaaraadka Carabta siiyey, afar diyaaradood oo la sheegay inay buuraha Calmiskaad ku duqeyn doonto. Afar diyaaradoodna Boosaasa la geeyey.
Diyaaraha waa arkay airportka Boosas fadhida. Diyaaraha militariga.
Afarta diyaaradba waxaa lagu wareejiyey Puntland lagu wareejiyey. Marka Imaaraadku wuxuu yidhahday Ha, sharci darre ha aato, laakiin wuxuu yidhahday Puntland ayadaa dhahday waan soo iibsana dhaha la yidhi.
Darre.
Ila Imaaraadku
Maqlay, xalan maqlay diyaarada Puntland soo iibsatay.
Aad iyo aad, waxaa la yidhi afartaas diyaaradood ku howlgala meesha.
Kuwii dowladda ay soo gaadto kuwa lamid ahan.
Ha, kuwa lamid ahaa. Marka buurahan way ku duqeyn kartaana la yidhi, ciddii kale oo idinka hor imaadana waa samayn Ha, midda kale Ha, dhowr boqol oo caloosha shaqaystayaalna waa la keenay Puntland oo ka yimid dhanka Imaaraadka oo Colombian ah.
Sii celin kartaan. Waa dal la kala dirayeen.
Ayagana waxaa waye howlo culusa meesha ka socdo oo lagu daabulayo dhanka iyo Suudaan. Midda kale, maalmo dhaweyta waxaa waye diyaarada duqeeya Suudaan waxay yidhahdeen inay Soomaaliya kasoo kaceen sheegeen, gaar ahaan Boosaaso dhanka Puntland. Marka howlo badana isku meesha xayiran, Imaaraadka Carabtana Soomaaliya wuu qasay, dowladdii fahmi leed Xasan Sheekh Maxamuudna xisbi iyo howlo kale ku mashquulsan. Marka waxay kasoo kordho arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.